Isaga laftiisa aan u cudur daarayo, xataa ra'iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jir. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Saddex xaalaan markaa shirka aan kuu soo kooba jawaabtaada yaan uga soo baxay. Waxaan ku idhi waa mid inaan ku sii joogo sharci la'aan oon maanta isugu nacamlayno oon isugu sacbinno aan iska wada joogno macno ma samaynayso. Adigana wax kuma tari karo, anna sharciyada haddaana ku joogin kuma joogi karayo. Doorasho aan qabanno, isteedyada doorashadooda ha qabsadeen, aan idinkala shaqayno midda federaalka iyo qof iyo cod aad sheegayso oo qaabka aanu samayno. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen hal guddi baan rabnaa oo doorasho inaan waddanka ka samayno. Maxay noqon? Stateku laba xubnood buu yeelanaya. Labada xubnood ee stateku yeelanaya waxaan rabnaa xubin walba saddex qof inaad soo gudbisaan oo annagu aanu kala baxno. Waa tii qishkii waagii Xamsa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland yaa qorshe ah wuxuu keenay saddex qof hala keeno oo aan mid kala baxno. Waxaa la yidhaahdaa Xamsa model, taa isagaa iska lahaa. Waxay yidhaahdeen saddex qof qofkiiba hala keeno, lix baad keenaysaan, lixdaasaan laba kala baxaynaa. Marka ma fahamso, lixdaasaan waxaan kala baxaynaa laba qof. Taana waxaan ku niri suurtagal maa, sababtoo stateka doorashadiisa waxaa qabanaya, waxaan ku niri state guddi doorashuu leeyahay ilaa heer council, councilka iyo baarlamaanka stateka iyo madaxweynaha doorashadooda qabanaya. Ama doorashada federaalka waxaa isla qabanaya stateka federaalka iska leh guddida iyo kuwii stateka oo la qabanaya doorashada, saasaa lagu qabanaya. Marka labadaa guddina waxaan ku niri waa in la helo oo sharcigaa siinaya. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha charterka stateku ku qoran yahay, isagaa hadda councilska dhisaya, isagaa shaqadaa iskale, lama suurtoobi kartaan ku. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu waxaan waa stateyo ka soo tag, haddana waa 4.5 qabaayil baa lagu jira. Anuu oday Soomaaliyeed baan, mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayn oo lahayn dariiqeen ku keena. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo SSC oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana ay waxba socon waayaan suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaali ay odashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Ani markaa laba xaalo ay dhibaysay. Waa mid nin oday oo waxaan ahay fadhiya meesha, waxaan doonay inaan isu soo jiidjiido. Midda labaadna waxay ahayd ra'iisul wasaaraa joogay oo waxyaala ku ixtiraamay, laakiin macalasaf shadiid waxay noqotay ra'iisul wasaarihii ilaan moogtahay marka clan balancega 4.5 wax lagu qaybinayay, ra'iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu mistake sameeyey ra'iisul wasaaraha inta hadda dowladdii Farmaajo Rooble markii lasoo magacaabay magacyo badan baa u bixiyeen, Lehelow iyo kan iyo saaxiibka Rooble go'aan fiican buu qaatay, wuxuu badbaadiyey waddankii. Waxaan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra'iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisa ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayay inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karayo. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo, hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelo. Taas waxay noqotay markaa go'aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh kambani whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa. Waxaa lumay balansigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra'iisul wasaaraha igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay tiim isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo, xataa ra'iisul wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jir. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay intaas.
Madaxdaas waxaa si shakhsi ah ugu afduuban Jubbaland muddo dheer. Ma raba afduubka inaa aada usii fasiro see yahay, Laakiin afduub dhaqaale, afduub siyaasadeed, afduub amniye, afduub intaba waa jira. Waxaa fiican inaan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo walaalkay Siilaanyo, Allahu naxariistee, Allahu naxariistee, xukunkii waa ka tegey. Nin Muuse la yidhahdaa yimid, nin Ciro la yidhahdana hadduu yimid. Faroole wuu tegey, Cabdiwelina waa tegey, Siciidkii koowaad baa tegey, Siciidkii labaadna wuu joogaa. Cabdikariim Xuseen Guuled waa tegey, Xaaf waa tegey, Qoorqoor nin la yidhahdaa jooga. Cali Cabdullaahi Cosoble waa tegey, Maxamed Cabdiawaar waa tegey, Cali Guudlaawe nin la yidhahdaa jira. Shariif Xasan Teg Lafta Gare nin la yidhahdaa jooga. Xasan Sheekhi hore wuu tegey, Farmaaja yimid oo tegey, Xasan Sheekhi kalaa jooga. Waxaan leeyahay marka, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano guddiga qaran ee doorashooyinka iyo sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba oo caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen, ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas, kuwaas oo uu kow ka yahay qodobka koowaad ama wejiga koowaad uu yahay inay ka baxaan.
NCC.